Bismillaah, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa aniga, waa Macalin Faysal. Maadadu waa xisaab, fasalku waa form 3. Waxay inoo joogtay ciwaankii afraad. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa ciwaanka shanaad. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inaa dhahdana waxay inoo tahay dhiiragelin. Ardada kaleetana gaarsii videogan si aa adiga ugu faa'iidaysatay, si lamid ayagana ay uga faa'iidaystaan. Hore aan galo casharka. Cashirkan ciwaankiisa waxaa haysanaa oo ah 3.5. Waxaana leeyahay solve, xalli, quadratic equation, isla egta saableyda, using, adoo isticmaalayo, quadratic formula. Marka kow waa inaa ogaanaa horta hore waa maxay quadratic formula. Quadratic formula waa qaacido aan u isticmaali doono saa u xalino quadratic equation. Quadratic formula waxay u qoran tahay qaabkan: x equal minus b plus or minus radical b square minus 4 ac oo loo wada qeybshay 2a. Intaasa waxaa loo yaqaanaa quadratic formula ayaa loo yaqaanaa. Qaacidadaas ayay leedahay quadratic formula. Okay, su-aasha labaad waxa waaye qaacidadan intee ka imaatay? Qaacidadan waxay ka imaatay, markuu waxaan qoran doonaa, waa proof garaynaynaa. Waxaan rabaa in la soo saaro formuladan meeshay ka imaatay. Waxaan leenahay simple, way fudud tahay, si fudud ayaan kusoo saari kartaa. Standard form of quadratic equation aan qoranayda oo ah a x square plus bx plus c equal 0. Meel walba waxaa ku dhufataa 4a both sides, labada dhinacba. 4a x haddii lagu dhufto 4a, maxaa kusoo bixi doono? 4a a ku dhufo 4a square x square plus, intaa haddii 4a lagu dhufto, waxaa kusoo bixi doono 4a b x. Intaa waxaa kuu noqonaa plus haddaa lagu dhufto 4a c ayuu noo noqon doonaa. Meel walba waxaa ku dhufanay 4a. 0 haddaa ku dhufatidna, waxaa kusoo bixi doono 0. 4a haddii 0 lagu dhufto 4a. Kadib waxaa sameynaysaa tiradan soo wareeji, dhankaan soo mari, waa 4a square x square plus 4a b x equal, kan haddii la wareeji dhankaas la geeyo, minus uu ku tegi doonaa, minus 4a c. Okay, markuu wuxuu noo ahaa multiply by 4 a. Intaa 4a markii lagu dhufto, intaa noo soo baxay. Stepka labaadna waxaa sameynay subtract. Labada dhinac waxaa ka jirta minus 4 a c. Haddii marka kan laga jaro kani kan isla bixi doonaan, kanaa kuu soo bixi doonaan. Intaas markaa joogto, marka waxaa leenahay add, waxaa ku dartaa both sides, labadaba b square ku darta labada dhinac. Waxaa kuu soo bixi doona marka 4 a square x square plus 4 a b x, inta b square ku darso. Okay, b square waxaa leenahay equal, dhankan waxaa ku noqonaa b square minus 4 a c soo cesho. Intaan markaa daarabta inaad soo gaabid, waxaa loo soo gaabi karaa 2 a x plus b factorizer markaa ku sameyso whole square. Intaa laba mar haddii laisku dhufto, intaana soo bixi doono. Dhankan soo guuri, b square minus 4 a c, both sides square root. Waxaas la bixi doona kan iyo kan. Maxaa kuu soo hari doona dhankan? Okay, dhanka waxaa kaaga soo hari doono waa 2 a x plus b equal inuu lamid yahay dhankan plus oo minus, sababtoo ah kama bixi doono. Waxaan leenahay plus oo minus Kadib waxaa soo qaadanaynaa square root b square minus 4 a c. Okay, b square naga soo wareeji dhanka, waxaa kuu noqon doona 2 a x equal minus b. Kadib soo qaado plus or minus square root b square minus 4 a c. X haddaa u baahan tahay, meel walba 2 a u qaybay. Dhankan 2 a, dhankan oo wada jirin waxaa u qaybisaa 2 a. 2 e a 2 a isla baxaya. Marka x waxay kuula mid tahay minus b plus or minus square root b square minus 4 a c divide by 2 a. Waxaan filaa intaas inaa fahanteen quadratic formula iyo qaabka loo soo dharaandhariyo. Waxaan gelaynaa marka tusaalaha ciwaanka 3.5 tusaalihiisa ayaan geli doonaa. Waa tusaalaha 18aad. Waxaana leeyahay solve, waxaa xalisaa 2x square minus 5x plus 3 equal 0 using, adoo isticmaalayo quadratic formula oo ah qaacidadii, adoo isticmaalayo qaacidadan x equal minus b plus or minus square root b square minus 4 a c, midaas soo dharaandharinay, adoo isticmaalayo divide by 2 a. Markuu waxaa u baahan tahay inaad soo hesho xarfaha a iyo b iyo c in qiime ay kala yihiin. X square-kaaga mar walba tirada square-ka horgeliyada waa a. Marka waxaa dhihnaa adan waxay noola mid tahay 2, b na maxay kuula mid tahay? Waa minus 5. Z na sidoo kale waxay kuula mid tahay, okayba, waa 3. Kadib ku bedela. Marka waxaa leenahay x equal minus b o i kan minus wata, waxaa leenahay minus minus ku dhufo waa plus. Ama aan soo qorano saa u fahantid qaacidada qoranaynaa. Waxaa leenahay minuska soo qaad, minus b ku bedelo minuska qaacidada soo qaad intane minus 5. Kadib waxaa soo qaadanaysaa plus oo minus b square waxaa ku bedelinaysaa minus 5, kadibna square garay. Waxaa leedahay minus 4 a waxaa haysataa waa laba, ku bedelo. C na waxaa haysataa 3. Dhammaantood waxaa u qaybinaysaa 2. Booska a waxaa haysataa 2, 2 lagu dhuftay a. Okay, intaas markaa mareed, marka waxaan sameynaysaa minus minus ku dhufo waa 5, plus oo minus radical minus 5 hadaa square gareed waa 25, minus afar laba ku dhufo sideed, sideed saddex ku dhufo 24 oo loo qeybshay laba laba ku dhufo afar. Okay, intaas maxay kuula sii mid tahay? Five soo qaado, plus oo minus radical 25 24 ka jirto waa hal oo loo qeybiyey afar. X-kaaga marka muxuu kuula mid noqon doonaa? X-kayga wuxuu iila mid noqon doonaa waa five plus oo minus one. One-ka wuxuu ka imaanaa radicalka one haddaa ka saarto waa one oo loo wada qeybiyey four. Labadan isku darso waa lix, waxaa u qeybisaa afar, marna isku dar marna kala jar. Shan haddii hal lagu dar waa lix oo loo qeybiyey afar. Sii fududay, labada meelba laba u qeybi, waa saddex loo qeybiyey labo. Marka kale waxaa sameydaa sidoo kaleeto kala jar, waa afar, shan haddii hal laga jaro waa afar, afar afar u qeybine waxaa kusoo bixi doona hal. Marka qiimaha x laba qiimaa noo soo bixi doona. X keena mar wuxuu lamid yahay saddex loo qeybsha labo. Sidoo kale or ama x kaaga haddana muxuu la mid noqonaa? Laba qiimo laba jawaab kuu soo baxay. X kaaga marna wuxuu lamid yahay one. Su-aashaas intaas ayaa kaga gudbaynaa. Jawaabaheedana waa saddex loo qeybsha labo iyo hal marka lagu xaliyo quadratic formula. Tusaalaha 29aad asagana waxaan ku xali doonaa quadratic formula using, adoo isticmaala quadratic formula xalli isla eg saableedan. Marka waa kii ka horeeyey ee 18aad ayay isleeyihiin. Waxaan leenahay marka waxaa la soo baxeynaa a, maadaama kii hore aan kusoo fahnay. Eedeen waa x square, korgeliisa waa four, b daadan waxay kuula mid tahay 20, c daadan waxay kuula mid tahay 25. Aan ku bedelana marka qaacidada. Qaacidada waxay noqoed x minus b, b waxaa haystaa 20 minus 20 plus oo minus aa ku xiga, kadibna radical b oo la square gareeyey. B haddaa square gareedid, 20 square garee waa 400 oo laga jaray four a c. Afar lagu dhufto afar waa 16. 16 haddaa 25 ku dhuftidna waa 400 Oo loo qeybiyey laba lagu dhufto a. Eedeena waa sideed, waa four adhila four laba ku dhufo waa sideed. Intaan maxaa kaaga soo bixi doono? Minus 20 plus oo minus 400, 400 ka jar waa zero, zero radical haddii laga saarna waa zero, oo loo qeybiyey sideed. Eber marka haddii wax lagu daray, haddii laga jaraba, 20-a noo soo laaba doono. Waxaan dhinaa marka minus 20 oo loo qeybiyey sideed. Labadan sii fududay. Maxaa sameyn kartaa? Hoos afar u qeybi waa labo, korna afar u qeybi waa shan. Maxaa kusoo bixi doona? Minus 5 over 2, or ama waxaa dhigi kartaa decimal ahaan haddaa rabtid inaad qortid, waa zero point, waxaa noqonaa 2.5, 2.5 oo minus ah. Marka x-keena hal qiimaa soo baxay, halka qiimana waxaa waa minus 5 over 2 qiimahaasa soo baxay, oo aad usii qori karta haddii aad rabtidna minus 2.5 markaas kusii qaybisid waayo. Halkaas ayuu ku eegayaa tusaalaha 29aad. Tusaalihii 20aad hore waxaan ugu soo baxnay tusaalihii 19aad, kanna wuxuu noo noqon doonaa tusaalihii 20aad. Waxayna laleeyahay tusaalahan haddaan akhrino: A football player kicks, ciyaartooy ayaa wuxuu darbeeyey banooni, kick a ball, banooni ayuu darbeeyey ilaa waxay gaartay 2 feet. Banooniga markuu darbeeyey 2 feet ayay gaartay above the ground, dhulka markuu uga darbeeyey joog waxay u jirtay dhulka 2 feet. With initial velocity, velocity-ga keenaan bilaawga ay ku socotana waxa waaye 75 feet ayay waxay jarayday per second. Ilbiriqsigii waxay jari kartaa, velocity-ga xawaaraha oo ku socdaa wuxuu yahay 75 feet per second. The function h, h ayaa lagu siiyey. Function h keena waxa waaye minus 16 t square, oo iyadoo la tixgelinaya timeka, plus 35 t plus two, representing h waxay u taagnaa doontaa heightka, jooga ayay u taagnaanaydaa, in feet, feet aynu ku cabiran tahay, the football of the football ee kubadda, jooga kubadda ayay u taagan tahay h. After t, t na waxay u taagnaa doontaa second. Marka waxaa nagala rabaa how many second, meeqa ilbiriqsi, will the football takes, ayay ku qaadan doontaa kubadda, to reach, inay gaarto, the high of 50 feet, 50 feet meeqay ku qaadan doontaa ay gaari doontaa, adoo u fiirinaya marka feet above the ground, dhulka meeqa ayay ku qaadan doontaa 50 feet inay gaarto? Waayo kubadda waa la darbeeyey, joogeeda 2 feet ay ku socota. Marka 50 feet meeqay ku gaari kartaa above the ground? Aan xalino. Waxaan ku xalinaynaa quadratic formula ayaan ku xalinaynaa marka kow, laakiin aan dhisano. Waxaa haysanaa functionkaaga mar walba soo qaado. Minus waxaa leenahay waa minus 16 t square plus 75 plus two equal 50 feet aa leenahay. Okay, intaas markaa haysato, marka 50-ka gudaha soo geli. Maxaa sameyn kartaa? 50-ka ayaa waxaa soo geli kartaa gudaha. Waxaa noo soo bixi doona marka 16 t square plus 75. Kadib gudaha soo geli, waxaa kusoo bixi doono plus two minus 50 equal zero. Minus t 16 t square plus 75, labadan kale jarkooda waxaa kusoo bixi doono minus 48 equal zero. Intaas markaa mareeda, marka eedaada muxuu kuula mid yahay? E wuxuu noola mid yahay minus 16. B maxay kuula mid tahay? Horgalaha x waaye, 75. C na waxay kuula mid tahay minus 48. Aan ku bedelana marka qaacidada. Qaacidada waxaa haysataa waa x equal minus b plus or minus radical b square minus 4ac divide by 2a. Ku bedela marka, minus aa leenahay, b-deena waa 75 plus or minus radical b square, macnaheedu waxaa waa 75 square gareed, minus four, eedaada waxaa haysataa -16. B na waxaa haysataa -48 oo loo qeybiyey laba lagu dhuftay eedeena oo ah -16. Intaas maxaa kuusoo bixi doona marka? -75 plus oo minus. Intaan hal maraa ka shaqeynaynaa. 75 square garey, maxaa kuusoo bixi doono? Waa 5000. Waxaa kuusoo bixi doono, radicalkaaga soo cesho, waa 5625, 5625. Labadan minus haddaa isku dhufatid waa plus, plus haddaa minus kusii dhufatidna minus. Waxaa isku dhufataa marka afar, waxaa ku dhufataa 16, kadibna waxaa kusii dhufataa 48. Waxaa kuusoo bixi doona 3072, 3072 oo loo qeybiyey hooseeyahaaga wuxuu kuu noqon doonaa 32 oo minus ah. Okay, intaan haddana maxaa noo soo bixi doono? Waxaa leenahay -75 plus oo minus, tiradaas kala jaro marka. 5625 waxaa ka jartaa 3072, 5625. Waxaa kuu soo bixi doono 2553, 2553. Square root ka saar, 50.1. Waxaa kuusoo bixi doono waa 50. Marka square root ka saarta 50.5 iska leenahay, halna waa dhigi kartaa, oo loo qeybiyey -32. Okay, waxaan leenahay marka xkeena wuxuu la mid yahay, marna isku dar kadibna tiradan u qaybi. 75 haddaa dhahday -75 oo loo geeyey 50.5, intaas wixii kuu soo baxo waxaa u qaybisaa -32. Waxaa kuu soo bixi doono 0.76. X kaleetan waxuu kuu noqonaa laba minus waa isku darsoomayaan, -75 minus 50, 50.5. Wixii kuu soo baxo waxaa u qaybidaa -32 oo hooseeyahaaga. Asagana waxaa kuu soo bixi doono x-ka qiimaha kale waa tiro plus, waa 3.92. Labadaas jawaabood ayaa kuu soo bixi doonaan. Halkaasna waxaa ku ekaay ciwaankii ahay "Solve quadratic equation using a quadratic formula". Waxaan filaa in badan in cashirkan fahanteen, aa wax badanna ka faa'iidaysateen. Marka si channelkeena oo noqdaa mid ballaaran oo cilmiga loogu soo hirto, subscribe dheh haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir haddaa hore noola joogtane. Like-ga waa noo muhiim, share-na dheh si arday badan ay u gaarto.